Liicaato oo naga tegay meesha oo naga tegay, ma fahanta? Anagana waxaa waaye meeshaana lockdownkana Ilaahay amarkiisno. Reer Turki, wallahi bilaa tala haddii igu kicisin waa imaana, wallahi bilaa Turkiya soo degaa, wallahi naga daa adiga foodano bas keliya suga inta magaalka nala furaayo, wax yar noogu dhiman oo wax walba okay noqonaya suga. Markii magaalka la furo wax walba okay noqdaa, reer Turki, anaa wax idin tusaayo, waa balan aniga ah wax idin tusaayo.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baa dukaanka joogtiin. Waa aniga Ozi, channelka daawanaysa Ozi Official. Soo noqosho wanaagsan. Maanta anada video saaxiibaan ka soo saartay. Maanta xaaladayga beriga dhex ma ahan, waa xanaaqsanahay maanta. Ciil iyo waxaa ahaya, maxaa la dhihi jira, asiga dagaala ahaya maanta. Marka videoga maanta ka hadli rabo waxay tahay, yacni saa waad ogtihiin ba, hadda Malaysia sida hore ma ahan. Magaalooyinka xataa qaar way kala duwan yihiin. Inta hadda anaga lockdown aan ku jirnaa, sida hore ma u raaxaysan karno. Magaalkii socod socod ma lahan, laiskuma tategi karo, yacni movement oo saasayna ma lahan, wareeg ma lahan, baashaal asxaab loo tagayna ma lahan. Wallahi madax xanuuna laga qaadaa mafahant waxyaabahaas oo kaleeto. Horta waxa aniga igu yacni iga keenay xanaaqan maanta meesha usoo fadhiisa ay tahay video inaan ka hadlo ugu talagalay waxay tahay, waxaa xanaaq iga keenay, ciil iga keenay videoga oo asxaab reer Turki aan nahay mar walba oo qaraaxaystaan, baashaalaan, oo funny ah, adiga iska baashaal ah, way wareegaan, magaalkay tagaan, oo kamid ah Liicaato, Akshay iyo Kashka iyo asxaab badan, Asri Cabdidoon. Adi waa la badan yahay meesha, dad badan ay iskugu jiraan. Mar walba way baxaan, magaalkay aadaan, sababtoo iyaga lockdownkooda ma ahan oo sida oo hadda annaga oo kaleeto. Iyaga waa naga fiican yihiin. Waxay nagu fiican ay tahay iyaga subaxda way bixi karaan, magaalka way aadi karaan. Annagana waxa waa dhib ku jira waxay tahay lockdownka ilaa 10-ka habeenka uu ku ogyahay. Marka 10 kilometer wax ka dheer lama socon karo, ma safri kartid oo meelaha rabtid ma aadi kartid. Xataa ugu dhowaan maalinta ogeeda Liicad oo soo baxayay oo aniga aan soo baxeen, anaga waa badneen, anigii Hana Tiina waa wada badan, asxaab badan qaali ah wada ahayn. Adiga calaa gaarigii waxaa ku saaran laba qof aa ku saarneen, anigii Hanada gaari isla saaran, anigii gaariga aa wadanay. Gaarigaasaytan waxa uu leeyahay, maxay ahayd, inaa report police aa soo qorato waaye. Report police adoo wadan meel ma aadi kartid. Hadda Malaysia waxa waaye, Turki horta waxay nagu fiican ay tahay waraaqad boolis iyo kan soo samey, kan soo samey ma u baahno. Laakiin annaga waxaa u baahana ay tahay waraaqad boolis inaan soo qoran haddaan meel rabno inaan aadno ama haddaan rabno iyo meelahan dhow inaan aadno. Meel walba oo red block ayaa yaalo, checkpoint ayaa yaalo, wuu wada xiran yahay, boolis meel walba wada joogaan. Adiga haddaa damacda aad aado camal meel xaafad intaa raba inaa aado, adiga 10 kilometer ka dheer ma bixi kartid, waa lagu qabanaa, waa lagu xiraa ama waa lagu ganaxaa, canshuura lagaa qaadaa oo 1000 ringgit camal ah meelaas gaara, adiga $350 camal waa meelaas lagaa qaadaa. Laakiin reer Turki, wallaahi bilahi tallaahi, ciila iga keenoosin walaalayaal. Maalin walba waxaa arkay Agshay gaa iska wataa, arkaysaa iska raaxaysanaya. Intan waxa waaye waa mare xanaaqii ciilka iga tambadiyey video inaa ka hadla, taas ay igu kaliftay. Marka adiga Malaysia aad hadda xaaladiisa sida hore ma ahan, alxamdulillah. Laakiin inkastoo hadda oo la dhahay magaalka waa lagu furaa oo yacni caada laga dhigaa, laakiin still movementiga wuu jirnaan doonaa. Bixitaalkii horey, just like waxaa hadda la furay ay tahay maqaayadooyinka la fadhiisanayay iyo waxaa la furay keliya meelaha qaar oo adiga dalxiisaha, meelaha dhadhow adiga oo fudud eh dadkaas leeyihiin meelahan way aadi karaan, xaafadooyinka keel u dhadhow. Hadda anaga waxaa meesha aan ku noolaa waxay tahay caasimada waaye. Caasimadana meelaha qaar way wada furan yihiin, sida horena ma ahan. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye Turki waa aragteen hadda, maasha Allah, dadka dhanaa meesha wada tagooya. Inta dhan waxaa waaye waa laga tegoya, qof walba meesha u socdaa, sababtoo meesha waxaa waaye adiga waa la soo gali karaa waana laga bixi karaa. Qof walba dalxiis oo raba inuu imaan, qof walba xoro inuu wareeg aado. Inta waxaa waaye haddaa baxid waa baxd, waa soo noqoshaa lama jiro, allah wasahlan waaye. Xaggana waxay ku fiican yihiin haddaa baxdid adiga meel aa aadid waa soo noqon kartaa wadankii, waa safri kartaa, meesha rabtid wadanka ku wareegi kartaa, meesha rabtid aadi kartaa. Adiga wadanka saas ugu fiican yahay. Laakiin aniga hadda waxaa ugu duwana ay tahay ma baxtaan baxa haddaan dhaho waa baxaa, meelahaas aa raba inaa aado, wadankan ka dhoofa, haddaan bax waa baxa waaye, soo noqoshaal kale ma jiro. Laakiin iyagu waxay naga fiican yihiin way baxayaan, safaray geli karaan, way soo laaban karaan. Marka meelaha yaraan way aadi karaan, way soo noqon karaan. Marka insha Allah video clip yar aa rabaa inaan tuso. Clipkaas aniga maanta iga xanaajiya ay tahay inaan soo fadhiisto. Marka clipkaas igala arka, ila daawada.
Nasra!
Salaamo, bye bye.
Laandheere inay tahay Doon dhan waxaa loo keenay oo Qudrad ay qaban.
Nasro. Bye bye. Sii soco adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Heestii soo noqo adoo nabada ku tuur. Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Calool xumo iyo farxad.
Inta saara.
Saan filayo waa aragteen clipka, dadka baashaalooyin u raaxaysanooyin, wada baashaalooyo. Liicato oo naga tegay meesha oo naga tegay, ma fahanta? Anagana waxaa waaye meeshaana lockdownkana Ilaahay amarkiisno. Ilaah lockdownka naga qaad, wallahi bilahi tala wax badan oo naga haleynayo, wallahi bilahi. Xataa waxaan soo fadhiistay maanta anuu xanaaqsan aan qoraxda soo hor istaajiyo, walla waxaan dhahayaa waanbe. Wallahi waxaa ku hadla ma aqaano, xanaaqiyaa iga tambadiyo, wallahi bilahi talaahi. Anigiina waa kana lockdown ku jirnaa, wareeg ma lahan, baashaal ma lahan, socdaal badanna ma lahan. Xaggana Turkina waxa waaye waa la wada raaxaysanooyaa, gaara baashaalkii adduunka, talxiiskii inta ka dhac inta ka bood. Anigana waa kana meeshii aa joognaa, waxaa lockdownkan anaga xaaladooyinkana waa iska cakiran yihiin. Marka reer Turki waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, wallahi iga xanaajin haddii kale waxa waaye waxaan dhahaa aniga "I'm coming soon." Isxarakee horta kusugbe kaamirada ma jeedaa? Ha, waa isxarakeena. Reer Turki, wallahi bilaa tala haddii igu kicisin waa imaanaa, wallahi bilaa Turkiya soo degaa, wallahi naga daa haddii kale foodano. Bas keliya suga inta magaalka nala furaayo, wax yar noogu dhiman oo wax walba okay noqonaya suga. Markii magaalka la furo oo wax walba okay noqdaya, reer Turki anaa wax idin tusaayo, waa balan. Aniga ah wax idin tusaayo magaalkani, waxaa idin tusi doonaa saan ugu wareegayo, saan ugu baashaalayo magaalka, u arki doontiin. Aniga faanoolala fara kama qodno. Haddaba iska ka ilaaliya Liicaat iyo Agshiye iyo Kashka iyo waa badantiine, iska ka ilaaliya. Ani waxa waay bisa degdeg waa dhaarsanahay, insha Allah waxyaabo badan ee waa rajeynaa inaan idin soo oo sameeyo. Marka reer Turki waxaa idin leeyahay, mataqaanin, naga daaya dee cilciilkan cilciilowsa. Anaga lockdown inta ku jira ma aniga faa'iidaysanaysiin. Marka videoga intaasaan rabay oo ugu talagalay, insha Allah video intaas soo gabagabeynaa. Horta videoganeti waxaa ugu talagalay intaas ay ahayd. Dad qaar is leeyihiin Ozi maxaa waaye waxyaabaha qaar sameynaysa. Qof walba yacni wuxuu ku fiican yahay wuxuu maanta dareensan yahay, ama qofka maanta wuxuu yacni is leeyahay inuu idin soo bandhigo aa wada aragtiin. Igama ahan in aniga views aa ku raadsanayo, igama ahan in aniga waxyaabo kale aa ka rabo. It's just like waxay ila tahay maanta yani meesha hadda aniga aa joogno, lockdown aa ku jirno, iyo dadka kaleeta magaalooyin kale u furan yihiin, asxaabta kale inta u tagoyin u baashaalooyin. So taasaa marka ciil laga keenaa. Marka waxaa just jeclaystay inaa idinka idin wadaago, aa wada aragtiin qaababka oo aniga maanta aan ahay iyo dad kaleeta oo wada baashaalayaan. It's just like caadi waa horta, maasha Allah, qof walba yani farxadiisa waa farxadiisa. Qof walba, qof walaalkeyga maanta haduu faraxsan yahay oo wax walba samaysanaya, anigana yani kama xumi, waa ku faraxsana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof walba waa sababtoo dad islaam aa wadanaya, dad muslim aa wadanaya. Qof walba yani ma aha in qof la hagro ama wax oo yani qofkan in xasad ma fiicno, ana ma jecli waxyaabahaas oo kaleete. It's just like waxay iga tahay maanta for funny iga tahay oo just like aniga maseere camal oo dadkaas u baashaan in lockdown ku jira, magaalka la aadi karin, meel la wareegi karin. Marka insha Allah videoga intaas ugu talagalay, waxyaa wax kale loo fahmay. Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeynaa. Videogan videoga waxaa idin leeyahay sidaan iyo nabadgelyo.